Nagu dhacday caadiya, sababtoo ah dad aanaan isku level ahayn, dad aan nala googoosan karin, dad aanaan isku taariikh ahayn, dad aanaan isku meel istaagi karin ayaa horta iminka fasax nagu soo helay. Iyagoo wada dhiirisan bayna soo gelayaan. Wallaahi oo bilaa, iyagoo dhidisan ayayna soo gelayaan. Odayga dhidisan, islaanta dhidisan, naagta dhidisan, saas iyagoo subagii uga wada daayo yaa ayayna soo gelayaan. Family nafaqo, family nafaqo waa masiibana lagu soo daayay. Iyagoo saa uga da'ayo uuskii iyo maxaan ku dhahdaa adduunkii bay soo gelayaan oo maqiiqan. Naagahoodii oo waxaan ku xaggaa intay sidaa mindidii soo idhaahdaan oo isku soo masmasaxaan subagii bay social mediaha imanayaan. Raggoogiiba iyagoo da'ayo social media soo gelaya. Markaasuu mid kastaaba annaga nagu soo taagay, uu nagu soo kala qabanaya. Annagu Ilaahay baa nale mada subag ka daayan la googoosan karnaa mar kasta. Dhibkana haysta waxa weeyaan reerkaa subagu ka da'ayona mid kastaaba isagoo dhiidisan oo dhag la qabta lahayn dafna soo odhanaya. Annaga raggoodii, dumarkoodii, cid naga qabataba maba garanayno. Yaan uga dacwoonaa talow? Waddankii waanu dhiibnay, raaxaysta baanu ku nidhi, buuqa yaraysta baanu ku nidhi, waddanka waxu qabta, cayda iska daaya, heesaha qaranka barta, buunbuuniya, kor u qaada calankeenna, kor u sida adduunka mara.